Annagoo ah ganacsatadii shidaalka, waxaan ku sii ordaynaa madaxtooyada xarfaanta filada joogta, qulucdooda aanu laabaynaa intaan ka taajirayno. Ciddii shidaalka ka hadasha shaarbaha ku qaata aan leenahay aar iga sii sheergareeya. Ganacsada dhajaqee baa naxa yaa idin yidhi horta.
Jawaankan yar iga qaba, qofkii ka hadla shidaalka shaarbaha ku qaado.
Ar idhiib jecliya jawaankaas haddaan kii booliska amraa inuu hawadda ka saaro qofkii ka hadla.
Halow yaa walla igaarkii booliiska ii haya maahinaa. Qof kasta oo ganacsada dhajaqeey shidaalkiisa ka hadla shaarbaha ku soo leef, xaqul ciidkaagana iga fiirso igaarkeeyow.
Amarkii horteeda ayaadba ku baxay. Arniyow dhuq mucjisaadta ammaankiista kuu badiyaa. Qof kasta oo jeebka ii fura anna dalka dhanna u furaa. Jawaankaas qofkii waddana waaba sii jeclahay.
Bal aan arko bajaajlaha dambe ee qaylqaylin kara qolka sheeladaa la iskugu tagaa wallahi.
Igaarkaasi wax ka dhaga fudud minaa ilmihiisa u dirana waa ii soo xiraa, wax kastaan ku tijaabshay.
Fadlaan fariintan sii faafi. Dulmiga oo la diido iyo xaqoo daahiro mooyaan duligan laga doogsan maayo. Armaanta abwaana waa noqdee, iga sheergareeya. Haddaad u baahan tahay sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda la xiriir linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka page-ka saaran oo si fudud ku baro.
Halla falow gareeya Caata laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Fadlan kaale la saaxiib Caato oo soo raac page-kan.
Ma u baahan tahay internet raqiis ah? Fadlan hadda la soo deg abka Cadaawe Data oo aan kugu diyaarinay adeegyada internet ee dhammaan shirkadaha dalka oo degdeg ah, sida Hormuud, Somtel, Somnet, Somlinki iyo shirkad kasta iyo wakhti kasta. Linkiga commentiga hoose yaal kala soo deg.